Allah u naxariista ee waxaa magaalada London ee wadanka Ingiriiska ku geeriyooday wariye Maxamed Aadan Teero oo ka mid ahaa rugcadayaasha saxaafadda. Waxaa magaalada London ee wadanka Ingiriiska waxaa ku geeriyooday wariye Maxamed Aadan Teero oo ka mid ahaa rugcadayaasha saxaafadda Soomaaliya, sida weyn dadka Soomaaliyeedna ay u garanayeen. Waxaa wariyaha muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala magaalada London ee wadanka Ingiriiska, iyadoona ugu dambeyntii wariyaha uu u geeriyooday xanuunkii hayay. Marxuum Maxamed Aadan Teero ayaa lagu xasuustaa in uu wax badan kusoo guda jiray xagga saxaafadda, islamarkaana uu kasoo shaqeeyay xarumo dhowr ah, waxaana waayihii dambe uu u badnaa ka shaqeynta xarumaha xagga muuqaalka telefishinada. Maxamed Aadan Teero ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda lagu aaso wadanka Ingiriiska, iyadoona aaskiisa ay ka qeybgeli doonaan dadka Soomaalida ee ku nool wadankaasi. Dhinaca kale, wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay geerida ku timid Allaha u naxariistay Maxamed Aadan Teero. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle, ayaa ehelada iyo sidoo kale qaraabada uu ka baxay marxuum ka geeriyooday tacsi u diray.